Darxumada shacabka haysata iyo mooganaanta xukuumadda maanta talada haysta. Ugu horreyn waxaan soo dhoweynayaa go'aamada ka soo baxay shirweynaha madasha samata bixinta, kuwaasoon aaminsanahay inay majaraha ku soo celin doonaan xukuumaddan la luntay dowladnimadii, wadajirkii iyo wax wada laashii. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa hogaamiyeyaasha madasha ee la magacaabay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inay si hagar la'aana u gutaan waajibaadkooda. Waxyaabo badan baa laga dhawaajiyey oo xukuumadda maanta jirta ay ku khaldan tahay, haba ugu badnaado arrimaha dhulka oo qof waliba ka dhawaajiyey, go'aamadana ku jiray. Waxa ayaan darra ah markii dhulkii danta guud la dhameeyey in hadda loo soo jeestay dhulkii dadka gaarka ay u lahaayeen. Waxaan tusaale yar idiin siinayaa shirkaddii Natco ee ka abuur aasaasantay magaalada Muqdisho 1961, Maxamuud Cabdi Caraale uu lahaa, dhulka Hodan ku yaalay, in maanta warqada loo soo samaystay oo la doonayo in laga dhaco dhulka, iyaga iyo engineer Doctor Gabose, labada dhul ee isku xigaba in maanta la rabo in la dhaco. Waa ayaan darro baahsan, waa foolxumo u soo hoyatay qaranka, waa arxan darro ku wajahan in dadka Soomaaliyeed la duudsiiyo xaqooda. Madal haddii la yimaado sideedaba kaftanku iska yaro furan yahay. Waxaan rabaa in yaroo kaftana inaan ku daro. Maalintii baarlamaanka la ii dhaarinayey waxaan dhex nasiib u helay inaan dhexda u istaago laba rog caddaay oo siyaasadeed oo odayaal waaweyn aan ixtiraam weyn aanu hayo, waa Senator Dhegdheer iyo Senator Cabdi Qaybdiid. Kutubtu markay noo yaaleen ee nala dhaarinayay baa kaftan meesha ka bilaabay oo Senator Dhegdheer baa yidhi, "Cabdiyow, labada hal kitaab adiga kuguma fulle, labadaba gacmaa saar." Waxaan ku faraxsanahay maanta oo Senator Dhegdheer inaga maqan yahay in Cabdi Qaybdiid horta inoo ducaynayo. Waan idin wada salaamayaa dhammaantiin dadka sharafta leh, madaxda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, wabilaahi towfiiq.
Aad.